السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أحبابي الكرام، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير الجزاء. Waa habeen Isniina, bisha markaa Rajabna ay tahay 2. Caawa insha Allah waxaan jeclaystay marka hore inaan idin xasuusiyo soonka maalinta Isniinta ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, baaraka Allahu fiikum, beri inay tahay maalin Ilaahay subxaanahu watacaala maalmaha toddobaadka ka mid a ee Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha la hordhigo, Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha loo bandhigo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala camalkaaga ha loo bandhigo adigoo Rabbiga reeragelinaya insha Allah. Nabiga waatuu yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im." Aniga waxaan jecelahay, Nabiga sal Allah acmaasha uu jeclaystay isagoo markaa qabanaya in Rabbigii markaa acmaashiisa la hordhigo soonka ka mid ahaa. Marka adiga soon insha Allah ama acmaasha kale Rabbigaa uu jecel yahay mid kamida adigoo qabanayo, Ilaahay riboodkaaga iyo xogtaada haloo gudbiyo. Taa waa taa. Caawa waxaan idinkugu talagalay insha Allah, baaraka Allahu fiikum, inaan idinla wadaago barakadii iyo khayrka iyo faa'iidooyinka ay leedahay ducadii aan shalay idiin soo gudbiyey ahayd "Bismi illaahi walajana wa bismi illaahi kharajana wacalaa rabbina tawakalna", iyo dardaarankii ahaa salaan reerkaaga. Haddii aad salaanto reerkaaga, Ilaahay waa barakeynay. Marka barakada insha Allah ducada ay leedahay waxaa ka mid ah inuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu xadiis ku dhex yiri: "Halaaatun kulluhum daaminun cala Allahi, in caasha rusiqa wa kufiya, wain maata adkhalahu aljanna, waman dakhala baytahu fasallam huwa daaminun cala Allah, waman kharaja ila almasjidi fahuwa daaminun cala Allah, waman kharaja fi sabiili illahi fahuwa daaminun cala Allah." Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu xadiidkan noogu tilmaamayaa saddex qof in Ilaahay subxaanahu watacaala uu Ilaahay subxaanahu watacaala ballanqaad dhab ah Ilaahay u sameeyey subxaanahu watacaala, oo Ilaahay wakiil ka yahay, oo Ilaahayna wax u ballan qaaday, waxaana Ilaahay siin doono. Saddexdaa waxaa ka mid ah Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi saddexdoodana hadday noolaadaanna Ilaahay baa nolol wanaagsan ku noolaynayo, arsaaqad waasica Ilaahay siinaya, Ilaahayna wuu ku filnaan doonaa subxaanahu watacaala, oo shar iyo balaayo o dhanna Ilaahay baa uga filnaanaya, risqi iyo hadday noqoto nololna Ilaahay baa siin doonaa subxaanahu watacaala. Marka saddexdaa waxaa ka mid ahaa Nabiga sal Allahu alay siduu tilmaamay: Man dakhala baytahu fasallam, qofka gurigiisa gala ehelkiisana salaama, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday qofkaasi inuu jannadiisa gelinayo subxaanahu watacaala. Sidoo kalena Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofka markaa masaajidka u socday, masaajidka tegayana, inuu Ilaahay jannadiisa gelinayo. Sidoo kale waxaa Nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu sheegayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu wax u ballan qaaday ay ku jiraan qof Ilaahay dartii u safray ama jidka Ilaahay isagoo markaa u dagaalamaya dhintay ama Ilaahay dartii u safray. Sidoo kalena Ilaahay baa u ballan qaaday janno. Lidalika ikhwaani, dikrigii iyo ducadii aan idiin soo sheegay iyo salaanta aad salaamaysid reerkaaga, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay asbaab ka mid a asbaabaha markaa jannadiisa lagu helo. Lidaa ka faa'iidayso, dikriga akhri, reerkaagana salaan, Ilaahayna jannadiisa uu ku gelin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.